Xilli maanta dagaal saacado qaato uu dhex maray ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka Puntland, islamarkaana khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay dagaalkaas, ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo madaxda dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in isku dhacyadii maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ay tahay nasiib darro, islamarkaana uu tacsiyeynayo qoysaskii iyo heeladii dadkii ku geeriyooday isku dhacyadaasi. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka, islamarkaana loo baahan yahay wax kastoo la isku hayo in lagu xaliyo jidka wadahadalka iyo isfahamka.
Aniga oo aada iyo aada uga xun, uga murugaysan, uga tiiraayinsan, aan halkan tacsi uga diro dadkii Soomaaliyeed ee maanta ku dhintay ama ku dhaawacmay isku dhicii ka dhacay magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Waa dagaal micno darro ah, waa dagaal aan ku habboonayn, waa dagaalka ku dhimanaya labada dhinacba ay yihiin dad walaalo ah oo ahla, oo haba yaraatee wax micnaha ay u sameynayso aysan jirin inay isdiriraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale, si deg deg ah xabaddaas ha loo joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xaliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan hubaa inuu asagu ka dhib yar yahay, kana cost yar yahay, kana natiijo wanaagsan yahay in qori afkii lagu wada hadlo. Waxaan joognaa xilli qofkii wax garanayaay ee Soomaaliya soo joogay uusan xiiso badan u qabin inuu walaalkiis xabad ku rido. Puntland oo hooygii nabadda ah, oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah dowlad ahayd, maanta in caasimadeedii lagu diriraayo daw ma aha. Marka walaalayaal, xabadda hala joojiyo, wada hadal ku dhammaysta wax kasta oo khilaafa oo jira. Waxaan ugu dambaysta u baaqayaa isimada reer Puntland ee sharafta leh, waxgaradka qiimaha badan, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada oo aan ogahay in ay karti u leeyihiin, khibrad u leeyihiin, aqoonteeda leeyihiin, in ay joojiyaan xabaddaas, qaataan kaalintii lagu yaqiinay nabadeed, soona afjaraan, kala dhex galaan, isu keenaan, nabad lagu soo dabaalo deegaanka. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo nabada inay ciidaan oo wada jira. Wada jirka iyo jiritaanka iyo xoojinta nidaamka dowladnimada ee Puntland waa aas-aaska nabadda Soomaaliya. Puntland waa horyaalka Soomaaliya ee dhinaca nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka. Waxaan rajaynaynaa in ay halkeedii ay ka sii waddo. Waxaan rajaynayaa in lasoo afjaro wax kasta oo qulqulatooyina oo taagan, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo hadday noqoto mid kale intaba.
Dhankiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo rabshadaha iyo qallaasaha ka socda magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalku uusan ahayn xalka khilaafka siyaasadeed, waxauna maamulka Puntland oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidku ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan daminta colaadda. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in xal laga gaari karo wax kasta oo keeni kara kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed, islamarkaana la doonayo in lagu xaliyo wadahadal. Tiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kaasoo u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.